بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: وأقرب العصبات الابن، ثم ابنه، ثم الأب، ثم أبوه، ثم الأخ للأب والأم، ثم الأخ للأب، ثم ابن الأخ للأب والأم، ثم ابن الأخ للأب، ثم العم على هذا الترتيب، ثم ابنه، فإن عدمت العصبات فالمولى المعتق. Nacam, wuxuu leeyahay meeshan aqrabu alcasabaati, casabadu waa inta aan ahlu faradnimo wax ku dhexlin oo wixii iyaga soo gaarana wax dhaafay aynan jirin. Dhowr qaybood ay u qeybsantaa, ilaa saddex qaybood: casaba binnafsi, casaba bilgayri, casaba maca algayri. Intaa ayay u qeybsantaa. Marka saddexda ayay u qeybsantaa, kalama qadqaadin, wuu isku daray. Casabo waxa uga dhow oo mayidka uga dhow oo dhaxalkiisa ugu mudan saddex qolo waa intaan shalay ka soo sheekayn, intuu yidhi ma dhacayaan. Casaba waxa uga dhow al usuulu waalfuruuc, xawaashi ayaa markaa imaanay. Isaga xabad xabaduu u sheegay. Wuxuu yidhi alibnu wiila uga dhow casaba mayid dhaxashaaye, ahlu fardi markii laga reebo, alibnu wiila uga dhow, huma ibnuhu kadibna wiilkiisa, waa wixii faraca, wixii casabo ahoo farac ku yimaado wiila uga sokeeya haddii isaga meesha uu ka baxay wiilkiisa hadduu joogo. Asal markii laga hadlayana al abu, aabba ayaa ku xigaa buu yidhi ibna. Hadduu isaga meesha ka baxaana huma abuuhu, aabbihii oo awoowo noqonayo. Aabba iyo awoowo haddii laga tago oo ibna iyo ibnilibni laga tago, wiil iyo wiilkiisa, waxaa imaanaya huma alakhu lilabi waalum, akhu shaqiiq aa la dhahaa, akhu shaqiiq, full brother waxaanay dhahayaan. Akhu shaqiiq waa ahda walaalka mayidka la bahda ah, aabba iyo hooyo la wadaagay. Cilmulfaraa'id markay joogaan al akhush ay dhahaan, akhush khada shiin keliya ku daran, macnaa akhu shaqiiq waa la soo gaabiyey. Oo halka Soomaalida dhihi jirtay bahbaha ma dhaxasho, intuu walaal la bah ee joogo walaalka la aabba ee soo magalayo meesha, kan la hooyada ee baabkiisa maba laga hadlayaba. Uma alakhu lilabi, dadkan si uu kala xigaanaya iisu xijaabi doonaan. Haddii aabbihii walaalkii la bahda ahaan la waayo, walaalka la aabbaha imaanaya oo ku xigaya meesha. Haddii aan wiil lahaynin, wiilkii lahaynin, waalid lahaynin, waalidkiisa lahaynin, walaal la bah aan lahaynin, walaal la aabba aan lahayn, adeer markaas ay u dhacay. Nacam. Uma waxay u dhaci alcammu, ibnulakh, siduu akh uu kala horeeyey ilmahoodan uu kala horeeyaan. Walaalka la bahda ah intuu joogo walaalka la aabba ah ma soo gelayo meesha, dhaxalkaa uma soo dhacayo. Markii kan la bahda la waayo umbay kan kale soo gaari. Haddii labadiiba meesha laga waayo, walaalihii ay tagaan oo caruurtoodii ay joogaan, haddana kii la bahda ahaa caruurtiisii ayaa kuwa kale kan labaha laga hormarinaya. Kuwii la bahdahay caruurtiisii markii la waayo ayaa kuwii laabaha ay caruurtoodii imaanay. Uma alcamu, adeer markaa ka bacdi weeye. Calaa haada tartiib uu yidhi, adeerkana waa sidaa tartiibta oo ah Adeerkii aabbaha la baha ahaa ayaa ka horeeya adeerka aabbaha, adeerka la aabbaha ah. Waay dhalashada labada gees hooyo iyo aabba la wadaagay waxay ka xoog badan tahay dhalashada hal gees ahoo aabba keliya ah. Uma ibnuhu, ina adeerna waa sidaa, adeerna waa la waayey, wiilashiisii baa jooga. Wiilashan waxaa loo kala hormarinayaa sidii aabbayaasha ay bah u kala ahaayeen. Fain cudimat alcasabaatu, haddii casabadii qaraabada aheyd la waayo, ina adeer aabbaha la aabba ahaay ayaa u dambeeyey, haddii la waayo, falmawlaa almuctiqu, qofkan haddii mid lasoo xoreeyey oo yahay, ruuxii xoreeyey ayaa dhexalkiisii uu soo dhacaya oo casabo u noqonaya. Ahlu farad waxay qaadanayaan markay qaataan ayaga sida badan waxbay hambeeyaan, marmar mehe waxoo dhan isku fuuqsadaanna waa jiraan. Wax laba casabeeyo casabo lagu dhexlaya haddii wax soo haraan oo qaraabadii kali la waayo, qofkan haddii hore loo xoreeyey, qofkii xoreeyey ayaa dhexalkiisa u soo dhacaya. Casaba halkaasa ugu dambeysay. Haween casaba ma noqdaan keligood, mar waa la casabeeyaa, marna waa iscasabeeyaan. Kitaabkeena inuu saa u gaari doono ma aqaano. Nacam, mar waa la casabeeyaa oo hadday gabdho mayid yihiin wiilasha walaalahooda ayaa casabeeya. Haddii ma ahee meyidka gabdho walaalihii yihiin, wiilasha walaalahood ayaa casabeeya. Mar habeen keliya oo iscasabeynayana jirta oo albintu waxaa weeye bintu sulbi, bintu sulbi iyo bintulibni, waa haddii shaqiiqa ay la jiraato. Waan arki doonaa. Casaba intaasuu uga baxay. Faslun alfuruud walfuruud almadkuuratu fi kitaab illahi tacaala sita. Qeybaha lagu sheegay kitaabka Alla oo wax lagu dhaxlo oo ahlu farad wax ku dhaxlaan waa lix. Inta kitaabka Alla lagu sheegay waa qoondooyin, waa qeybo qori, qolo waliba qoriga ay leedahay ama qeybta ay leedahay. Farad macnaha waa qoondayn ama gooyn way Allah uu gooyey. Dhaxal sidaan hore usoo sheegnay, aadana ijtihaad iyo dadaalkiisa waxbaba looma hambeynin, qof waliba qeybtii u lahaa. Haddii uu yahay jenaraal dowlad xukumayo iyo hadduu yahay uur caloosha ku jiraaye, waa isku qeyb. Hadday rag yihiin, hadday haween yihiin, waa isku qeyb. Mid walibana qeybtiisa Allaa siiyey. Wax maanta aada u hiilinaysid ama aad ka hiilinaysid oo aad ka difaacaysid ma jiraan. Keliya waxa nagala rabay waxaa weeye xuquuqdii Allaha gooyey, qoondooyinkii Rabbi qoondeeyey, inaan sidii u fulinoon qof waliba qoondadiisa siino. Idan alfuruud almuqadaratu fi kitaab illaahi aw almadkuuratu, kitaabka Alle inta lagu sheegay, sittatun, lix weeye. Lixdu saddexna waa isku leyn, saddexna waa isku leen ay dhahaan, isagase waa isku daray. Lixdu waxay kala yihiin annisfu, inaa ku dhaxasha odada, waarubucu, inaa ku dhaxasha odada, wathuluthaani, inbaa ku dhaxashaa odada, wathuluthu, inbaa ku dhaxashaa odada, waasudusu, inbaa ku dhaxashaa odada. Aw thumun muxuusan u sheegin amad bacdaa ka boodi masa halmaamay ma aqaano. Calaa kullin kan lixaadna waa thumun. Lixdaas qaybood ama lixdaas qoonda ayaa Allah kitaabkiisa ku soo aroortay in dadka wax ku kala dhexlaan. Wuxuu sheegi doonaa qoondo waliba inta ku dhaxashaaye. Nisf yaa wax ku dhexlaa, thuluth yaa wax ku dhexlaa, rubuc yaa wax ku dhexlaa. Saddex waa isku leen baa nirayo, nisf iyo rubac iyo thumun waa isku halleyn, hal xisaabay u wada qaybsamaan waana isdhexgeli karayaan. Nis waa taqaanaay, waa haaf, Hal qaybood oo laba meel loo qaybiyo halkiisa qayb weeye. Waxay fiicnaan lahayd in sabuura la hayo. Nacam, rubacna waa taqaanaaye, hal walxood oo afar meel loo qaybiyey qaybtiisa waay, waxaana ay dhahaan 1/4. Nacam, thumunna waa taqaanaaye, waa 1/8, waa wax hal walxood oo sideed meel loo qaybiyey halkiisa qeyb. Qaybta kaloo isku leenkaana waa thuluth iyo thuluthaan iyo sudus. Thuluth waa one third, axyo saddex meel loo qeybiy hal qeyb way. Thuluthaanna wixii oo laba qeyb loo qeybiyey oo saddex qeyb loo qeybiyey laba qeybood oo la israacshay wey thuluthaan. Sudusna lix meelood hal meel weeye. Intaas weeye inta kitaabka Alle ku jirto oo Qur-aanka soo aroortay oo ahlu farad wax ku dhexlaan. Sidiisaba dhexal oo dhan Qur-aanka haddaad u noqotid, saddex aayadood oo hal suurad ku jirto oo ay laba isku xigaan inbuu ku soo aruuraba dhexal oo dhan. Aayadda 11aad iyo aayadda 12aad oo Suuratu Nisaa oo isku xigto, yuusiikum Allaahu oo aayadda 10aada iyo walakum oo aayadda 11aada oo isku xigo, iyo aayadda suuradda ugu dambayso oo 176 nambarkeeda yahay, aayadda suuraddaba ugu dambayso. Farad oo dhan saddex, waxaan sheegayaa dhexal oo dhan saddexdaasoo isugu yimaadaaba. Qeybahan hadda la sheegay, qoondooyinkan ama qeybahan lixda ana, waxay ku kala jiraan aayadahaas ay ku wada qeybsan yihiin. Xataa aayadda hore keliya lix miyaa ku jirta, lix miya afaraa ku jirta, aayadda ku xigtaaye labaa ku jirta, waaba liisu geeyey lixdii, intaasay ku dhan yihiin. Intaas keliya dhexalba ka hadashay hal aayadood oo Suuratu Nisaa aayadda 7aad aa mabda'a guud oo dhaxal inay rag iyo haween wada leeyihiin dhaxalka oo ay qaraabadooda dhex dhimatay, qaraabadooda dhimatay dhaxal ku wada leeyihiin. Hashaas aayaad mabda' guudood lagu sheegay bas oo ah lilrijaali nasiibun mima taraka alwaalidaani waalaqrabuun walinnisaai nasiibun mima taraka alwaalidaani waalaqrabuuna mima qalla minhu aw kahur. Waxay ka tegatay qaraabada ama ha badnaadaan ama ha yareedaan ha yaraadaan, rag iyo haween dhexalka way wada leeyihiin. Dhexalkii waa yaraadeen, rag keliya lahaanaya meel qoraysaya ma jirto. Aayaddaas marka waxay ahayd mabda' guud keliya. Dhexal haddii aad baran rabtid, saddexdan aayadood unbaad macnahooda iyo lafdigooda xifdini, dhexal oo dhan gacantuu ku soo gelaya qaabka wax loo dhexlo. Aayadda ugu horeysa oo ah aayadda 10aad oo Suuratu Nisaa, yuusiikum Allah, waxaa lagu sheegay thuluthaana lagu sheegay, nisfuna waa lagu sheegay, thuluthna waa lagu sheegay, sudusna waa lagu sheegay. Nacam, walakum aayadda waxay ahayd yuusiikum Allahu fii awlaadikum lildakari mithlu xadi lunhayayn. Jumladani aayadda suuradda uga dambaysana way ku imaan doontaa. Lidakari, labku, raggu waxay leeyihiin dhaxal u leeyihiin, halka nin wuxuu leeyahay laba haween ee intii qaataan. Lidakari mithlu xadi lunhayeyni. Soomaalida arrintaa taariikhay ku leedahay, dhacdo aan la iloobi karin oo soo martay bay ku leedahay, dhacdo dhibkii ka dhashay ilaa maanta na daba socdaabaa jirta. Qaybtan Allaa gooyey, aadana inuu farageliyay xaquma laha. Lidakari mithlu xadi lunhayeyni, laba dhadig ah ama laba haween ah intay qeybtooda ayuu leeyahay labka. Waa mabda'a guudo aayaddan inta looga hadlay. Aayadda suuradda uga dambeyso dhaxalka lagu gunaanadan waan uga tegi doonaa mithla xadi lunhayeyn. Aan ka gudubno lidakari mithlu xadi lunhayeyn. Fain kuna nisaa'an, haddii waxa laga tegay ay yihiin haween, gabdho laba iyo wax ka badan, haddiisan rag ka tegin ninka dhintay wuxuu ka tegay, hadday gabdho yihiin laba iyo in ka badan, falahunna thulutha maa taraka, wuxuu ka tegay la saddex duleel labay leeyihiin. Hadday gabdhaha badan yihiin, Badida labay ka bilaabaan ilaa 100 ha gaaraan hadday doonayaan. Hantidiisii saddex doleel laba doleel ay leeyihiin. Meeshaas thuluthaana lagu sheegay. Wain kaanat waaxidatan, fain kaanat waaxida, mid kaliya haddii ay tahay, hal gabar keliyuu ka tagay, ama wuxuu ka tagay wiil, wuxuu ka tagay gabadh wiilkiisa u dhalay, gabadh isaga dhalay keliyuu ka tagay, ama gabadh wiilkiisa u dhalay keliyuu ka tagay. Ilay midda u dhalay hadday meesha ka baxdo, tii wiilkiisa u dhalay booska soo geli. Haddii hal keliya tahay, falaha nisfu, nisna intaa lagu sheegay. Ka soco marka. Falaha nisfu, wain kaana waaxidatan falaha nisfu. Waliabawayhi, labadiisii waalidoo mayidka haddii marba uu ka tegay farac dhexlo, likulli waaxidin minhuma asudusu, mid kastoo labadii waalid ah wuxuu leeyahay lix qaybood ama lix meelood hal meel buu leeyahay. Sudusna intaa lagu sheegay. Thuluthna waxaa lagu sheegay, fain lam yakun lahu waladun wawarihahu abawaahu faliummihi thuluthu, hooyadii thuluth bay leedahay. Aabbihii iyo hooyada keliyaa dhexlay. Wiilka dhintay aabbihii iyo hooyada keliyaa dhexlay. Hooyada walaalo wax waa la dhexli karayaan, laakiin intuu aabbaha nool yahay, wiilkan haddii 100 wiiloo walaale ay la dhasheen, intuu aabbaha nool yahay isagaa dudunka u jiidaya, dhexalkaas wax kama soo gelayaan. Hadduunan ayaga adooga noolayn, hooyada waxbay la qeybsan lahaayeen. Hooyada hadda hadday dhimato, ayagii aabbahood keliya u yahay, waxba lama qeybsan karayaan. Adiga baasqaba wey, burkiisa waa weyn yahay. Calaa kullin, markii ay labadood keliya noqdaan, aabbihii hooyadii keliya waxay wax dhexlaayo, wiilkoodii ama gabadhoodii dhimatay ay dhexlayaan, thuluth ay ayada leedahay. Xoolaha saddex meelaa loo qaybinaya, meel bay ayada leedahay, labada kale saa isku darsanay. Idan lixdii farad oo kitaabka lagu sheegay, laba intaa lagu, afar intaa lagu sheegay, thuluthaan iyo thuluth iyo nisf iyo sudus intaa lagu sheegay. Waxaa ka maqan keliya rubuc iyo thumun. Labadana aayadda 11adaa lagu sheegay, walakum nisfu maa taraka aswaajukum. Nis waa soo marnay, ka bax. Walakum, waxaad dhaxal u leedihiin rag yahow, nisfu maa taraka aswaajukum, haweenkiina waxay xoolo ka tageen nuskooda ayaad leedihiin. Waa goorma? In lam yakun lahunna waladun, haddaynan lahayn ayaga caruur dhaxlo. Caruur dhaxsho haddaynan lahayn haweenayda dhimatay oo kaa dhimatay, caruurta kuwii dad u dhashay ha noqdeeno ama kuwa ay dad kale u dhashay ha noqdeene, caruur dhaxalka kugu ciriirita haddaynan jirin, nusaad leedahay hantideedii. Fain kaana lahunna waladun, haddayse caruur leeyihiin, walow hal cunug ha noqdo, caruur dhaxashaaba hadday leeyihiin, falakum arubucu, waa ladin foocinaya, rubca ladin geyni. Meeshii hantida oo dhan bar aad ku laheedeen, hadda hantidii oo afar meel loo qaybiyaad hal qayb ku yeelanaysa. Rubucna intaa lagu sheegay. Rog aayadda, walahunna arubucu mima taraktum. Ragow, haweenkiinow waxaad leedihiin ama haweenkiina waxay leeyihiin, haddaad idinka dhimataan, rubuc ayay ku leeyihiin xoolihiinna. Waa meesha ragga uga fogeed ayaa ayaga uga hooseysa. Xoolihiinna rubuc ay ku leeyihiin. Waa goormaa? In lam yakun lakum waladun, haddaadan idinka lahayn caruur idin dhaxlo. Labadooda isguursatay keliyay ahaayeene, isagii baa dhintay, rubacay hantida ku leedahay. Fain kaana lakum waladun, haddaad idinka caruur leedihiin, falahunna thumun, thumun ayay tegayaan. Xoolihii oo sideed oo qeybiya hal qeyb ayay tegayaan oo qaadanayaan. Idan saddex lixdii la sheegay oo alfuruud almuqadaratu fii kitaab illaahi waa ku dhammaatay. Waxa kale waa soo noqnoqosho. Nus waa la sheegay, rubuc waa la sheegay, thumun waa la sheegay, thuluth waa la sheegay, thuluthaan waa la sheegay, sudus waa la sheegay.
Idan qoondooyinka ama qeybaha kitaabka Alla ku sheegay in wax lagu dhexlayo lixda ayay ahaayeen. Wixii intaa ka badan wuxuu kaga hadli doonaa qoondo waliba yaa wax ku dhexlaya. Lix qoondo noo sheegtay ama lix qayboode. Marka qeybahan see loo kala qaataa? Lix thumun yaa wax ku dhexlaa, rubuc yaa wax ku dhexlaa, nus yaa wax ku dhexlaa, thuluthaan yaa wax ku dhexlaa. Baabkaasuu dhexgeli doonaa darsiga dambe haddii Ilaah yidhaahdo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.